Hogaamiyaha xisbiga Ilays, musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Waxaana guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga ku weheliyey kulanka oo musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali ku booqday qasriga uu ka degan yahay Muqdisho ka wada hadleen qaabka ugu habboon ee guddiyada doorashooyinka ay ugu shaqayn karaan doorasho madax bannaan, hufnaan oo loo maray hannaan iyo habraac daafuran oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku dhisan. Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, isagoo u ballanqaaday in uu la shaqayn doono guddiga doorashooyinka. Wuxuuna musharaxu sheegay in xubnaha guddiga doorashooyinka ay u caddeeyeen in ay ka dheeraan doonaan wax kasta oo shaki gelin kara natiijada doorashada, kana qaban doonaan dalka doorasho ka madax bannaan eex iyo qof jeclaysi.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inayna soo booqdeen oo guriga noogu imaadeen guddoonka guddiga doorashada dadban heer qaran FIIT, guddoomiyihii, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Mawliid iyo xubno ka tirsan guddigaasi. Runtii waxaan isdhaafsanay xaaladda doorashada la rajeynaya inay maamulaan guddigaasi, annagoo runtii ugu tahniideeyey howshaasi, kulana dardaarmay in ay tahay mas-uuliyad qarankaani ayaga u dhiibtay, beritana maaragtay Ilaahay kula xisaabtami doono marka koowaad, marka labaadna shacabka Soomaaliya kula xisaabtami doonaan. Iyagana runtii si fiican oo qadarin leh oo sharaf leh ayay maaragtay noogu sheegeen ama iigu sheegeen inay ku dadaali doonaan inay ka shaqeeyaan hufnaan iyo cadaalad iyo garsoor sax ah. Waxyaabo fara badan oo ku saabsan qaabka hadda loo maareeyey guddoonkii doorashada, guddoonkii maaragtay guddiyada iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka sheekeysanay. Runtiina si fiican is-faham wanaagsan oo ahaa. Waxaan uga mahad celiyey booqashada ay igu imaadeen oo waxaa ahaa hoygay igu soo booqdeen. Waxaan u ballan qaaday oo haddana aan rabaa inaan ballan qaado inaan la shaqeyn doono si ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda doorashada ay ku jirto, deganaanshaha waddanka ay ku jirto, danta waddankeenna oo dhan ay ku jirto inay kaba shaqeeyaan, annagana aan kala shaqeyno, iskuna garabsano. Runtiina kalsooni badanayna geliyeen oo ay ballan qaadeen inay doorashadaas maaragtay ay u dhici doonto si hufan oo wanaagsan. Waana mahadsantihin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.